Saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa kulanka caawa ee u dhexeeya Argentina iyo xulka England, sirta lagu joojin karo oo ay Ingiriisku ku gaari karaan final oo ay ku joojin karaan Lionel Andres Messi ayaa, saaxiib yaal, waxaan kaaga haynaa war weyn ayaa kaaga haya. Sidoo kale, haddii ay rabto Argentina inay gaarto final, waa kuma ciyaartooyga u baahan tahay inay iska fiiriyaan ama ay joojiyaan? Sidoo kale, saaxiib, rikooradii hore ay kulamada ciyaareen yaa guulo badan, kulamadii hore u dambeeyay yaa ciyaareen. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan isku eegi doonaa kulanka oo ay ninka la yidhahdo Messi iyo Inter Miami oo si uga wacdareeyey u mahadcelisay ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan warar weyn kaaga hayaa habka keliya ee Messi lagu joojin karo. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo ka hadlay ninka la yidhaahdo xulka Argentina kulanka ay caawi doonaan, Messi muxuu usoo diyaarsaday. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa warbaahinta Argentina oo walaac weyn ka muujiyey ciyaartoy u ciyaara xulka England. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa ninka lagu magacaabo Olise iyo kooxda Real Madrid, war weyn ayaa soo baxay. Muxuu yahay warkaasi? Muuqaalka ayaan, saaxiib yaal, iskula farqay doonaa. Mohamed Salah iyo Chelsea, wararka ciyaaraha, kala iibsiga, dhammaan, saaxiib yaal, muuqaalka ayaan rabnaa iskula falaqayno. Saaxiib, YouTube subscribe iyo muuqaalkan ii share garay, YouTube subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladan u hore ay kuu soo gaaraan. Like share-tana ka hilmaamin soo muuqaalka meel dheer gaara. Saaxiib, like waa noo muhiim, share-tana waa noo muhiim. Waxaa nagu saacidi kartid nin dhalinyara kaa codsanahay, saaxiib, waxaa nagu saacidi kartid nagu saacid, saaxiib. Haddaynu ku bilaab, saaxiib, kulanka caawa, 40 sano kadib caawa Argentina iyagana ayaa mar kale waxay ku kulmi doonaan semifinalka koobka adduunka, ayadoo dib usoo noolay doona kulamadii taariikhiga ahaa oo ay kubadda cagta wada ciyaareen labada xul. Sanadku marka 1986-dii, Diego Maradona ayaa Argentina wuxuu ku hogaamiyey gool 2 gool iyo 1 oo ay ka dhaliyeen xulka England. Mid kamid wuxuu ku dhalishay gacantiisa, taasoo ah goolashii ugu shakhsiga ahay ugu quruxda badnaa ee kubadda cagta taariikh laga dhaliyo. Marka caawa mar kale ay iswajihi doonaan xulka England iyo xulka Argentina. Marka waa kulan oo aad iyo aad u xiiso badan oo waan wada sugi doono. Sidoo kale, saxban, marka aan fiirno rikoorada wanaagsan oo Argentina ay wada kulmeen, waxaa rikooro wanaagsan ka haystaa xulka England. 14 jeer ay kulmeen labada xul, labada kooxood, afar iyo labada xul. Argentina ayaa saddex jeer badisay, Englandna lix jeer ayaa badisay, shan jeerna barbara ayaa la galay. Marka markii la guulaha, waxaa guulo badan xulka England ayaa badan, sababtoo 14-kii jeer lix kamid ah waxaa badisay England, lix saddex kamid waxaa badisay Argentina, afar shan kamidna waxaa la galay barbaro. Marka xagga guulaha waxaa ku badan xulka England ayaa ku badan. Marka caawa way iswajihi doonaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, England iyo Argentina ayaa mar kale waxay ku kulmeen koobka adduunka markii u horreysay tan iyo 2002-dii ayay ku kulmi doonaan. Macnaha xulka England iyo Argentina ayaa mar kale ku kulmi doonaa markii ugu horreysay tan iyo 2002-dii. Marka sanadkaasoo David Beckham uu England u horseeday goolka guusha, isagoo u dhaliyey hal gool oo rigoor aha ay ku kala bixeen labada kooxood, taasoo keentay in England ku badiso 1-0. Marka waa kulan aad iyo aad taariikhi ah, waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Marka sidoo kale, saaxiib haddaan fiirno labada ciyaaryahan ee kala hogaaminaya Argentina iyo England, waa Harry Kane iyo Lionel Andres Messi. Kulamadii ciyaareen World Cup-ka waxa ay muujiyeen inay u yihiin xidig u yihiin ama hogaamiye u yihiin kooxahooda. Marka Messi lixdii kulan uu u ciyaaro xulka Argentina World Cup-ka sideed gool ayuu dhaliyey, halka Harry Kane lixdii kulan uu ciyaaray lix gool uu dhaliyey. Marka mid walbaba bandhigiisa shakhsiga ah iyo bandhig aad iyo aad u wanaagsan ayuu ka haystaa xulka Xulka World Cup ayuu ka haystaa labadoodaba. Sidoo kale, saaxiib yaal, haddaynu fiirno kooxda Inter Miami ayaa waxay u mahadcelisay ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi, sababtoo ah Inter Miami wax gooba kuma guuraysan ka hor Lionel Andres Messi. 2023-dii markuu uu heshiis ku siixay kooxda Inter Miami, wuxuu la qaaday liiga. 2003-dii wuxuu la qaaday League Cup-ka, Super Shield ayuu la qaaday, MLS ka 2025-tii la qaaday. Marka hadda saddex koob ayay haystaan, hortisna wax kooba kuma aysan guuleysan xulka lagu magacaabo kooxda Inter Miami. Marka Messi meel kasta oo sheego dab ayuu ka shidi doonaa oo bandhig aan caadihin ayuu ka sameynayaa. Marka saaxiibayaal, haddaan marka aan isla fiirno sirta ay ku jooji karto ama sirta lagu jooji karo Lionel Andres Messi, sheeko uu ka warramay tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone wuxuu ku leeyahay: haddaad rabtid mujaahidiin, talada keliya oo aad rabtid inaan ila wadaagayo, talada aan idin siinayo, haddaad rabtid Messi inaad ka badisiin ama ka hortagtiin, wuxuu ku leeyahay Messi waa nin farsamo badan, waa nin ay adag tahay in la joojiyo. Waxaan kula talinayaa leeyahay duceysta, inta aan Messi u tegin Ilaahay barya, duca samaysta. Messi farsamo kale lagu jooji karo oo aan duca ahaynin ma haya ayuu leeyahay. Marka Scaloni wuxuu leeyahay aniga habka lagu joojin karo ninka lagu magacaabo Messi waa habkaas, waxa waaye inaad ducaysatiin.
Inaad alla baridiin Messi intaana hor aana wajin duceysta, taasoo muujinaysa inay adag tahay Lionel Messi in la joojiyo. Waa mid aad iyo aad aan macquul ahayn ayaa la leeyahay, sababtoo ah inaad Messi aad u soo tagtid, Messi hore loo jooji waaya, hadda in la jooji way adag tahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, Carlo Ancelotti ayaa asna aragti ka duwan qaba. Wuxuu ku leeyahay inaad Messi joojisid waxay u baahan tahay diyaar garow badan iyo inaad aadan ciyaartooy aadan kala hadlinba waxa ku xariirsan Messi ama hadal waxa Messi la joojina waxa la yiraahba inaad ciyaartooyda kala hadlin ayaa muhiim ayuu leeyahay, sababto ciyaartooy wuxuu ku abuuraysaa cabsi ayuu ku abuuraysaa. Inkastoo Messi hadda uu 39 jir yahay, haddana weli waa halis weyn oo haddana aan iska celi karin. Messi 39 jir waaye. World Cup hadda iyo kii hore 2022 ku guuleystay, hadda ayuu Messi bandhig wanaagsan, sababtoo sideed gool ayuu dhaliyay. Marka World Cup curay ee kan hadda ayuu Messi bandhig wanaagsan yahay. Marka Ancelotti wuxuu ku leeyahay, haddaad rabtid inaad joojisid Messi, ciyaartooyga waa inaad u sheegin ayuu ku leeyahay, waa inaadan kala hadlinba wax lagu magacaabo joojinta Lionel Andres Messi, sababta cabsi ayay ku abuuri doontaa. Marka Thomas Tuchel iyo xulka England waa inay helaan hab ay ku xakameyn karaan Lionel Andres Messi si ay u gaaraan finalkoodii ugu horreeyay tan iyo 1966-dii. Marka waxaa kaa yaabinaya in kooxo badan ay ku guul dareysteen inay joojiyaan Messi, laakiin markan waxay afka isdari doonaan xulka England. Laakiin sirta lagu joojin karo Lionel Andres Messi England waxaa la leeyahay waa inay ka fogaadaan qaladaadka fudud oo ciyaartooyga ay Messi ku geli karaan, ama qaladaadka fudud oo ay geli karaan ciyaartooygu si aysan uga faa'iideysan xulka Argentina. Sababta waxaa la leeyahay waa inay Masar uga daydaan siday ugu guuleystay inay xakamayso Messi 79-kii daqiiqo u horreysay, inay ay xakameeyeen Messi, inay u diideen inuu gool dhaliyo, inuu fursado waaweyn abuuro. Si ugu guuleysteen waa inay wax ka bartaan ayaa la leeyahay xulka Ingiriiska oo ay ku daydaan xulka Masar si ugu guuleystay inay joojiyaan Lionel Andres Messi. Laakiin tababaraha xulka England Thomas Tuchel wuxuu leeyahay, aniga kalsooni weyn ayaan ku qabnaa inaanu joojino ama aan ka hortagno, aan xakamayno Lionel Andres Messi. Waa kulan aad iyo aad oo semi final ah, waynu isku dadaali doonaa si aan hor istaagi lahayn Lionel Andres Messi. Laakiin wuxuu ku leeyahay dad badan way isku dayeen inay joojiyaan Lionel Andres Messi, laakiin wuxuu ku leeyahay dhammaantood ku guuldareysteen inay joojiyaan Messi, laakiin annagu kalsooni weyn ayaan ku qabnaa inaan joojino Messi. Sidoo kale, saaxiib, warbaahinta Argentina ayaa waxay walaac weyn ka qabaan xulalka ciyaartooyga England u ciyaara qaar ka mid ah. Waxay leeyihiin waa inay Argentina ka fiirsataa ciyaartooygaas England u ciyaara si aysan aanan uga harin finalka aan uga harin. Waxay ku leeyihiin ninka lagu magacaabo Jude Bellingham iyo Harry Kane waa inay il gaara ku hayaan ciyaartooyga Argentina oo ay iska fiiriyaan si aysan nimankaasi khatar weyn u yihiin, ama wuxuu leeyahay waa khatar aan naga reebi karta World Cup-ka, waa khatar markasta taagan oo naga reebi karta World Cup-ka. Marka wuxuu leeyahay waa inaan aragti gaar aan u yeelanaa, waa in iska fiirinaa ciyaartooygaas si aan uga harin World Cup-ka ama aysan golol nooga dhalin. Marka wuxuu leeyahay warbaahinta waxay leeyihiin Argentina ha iloobinina Jude Bellingham iyo Harry Kane oo il gaara ku fiiriya nimankaasi, waa khatarta ama waa awoodda ama awoodda ay ku socoto xulka England, naga fiiriya ayay leeyihiin, il gaara nooga fiiriya nimankaasi, waa khatar cadiiman ayay leeyihiin, waa khatar weyn oo lagu wajahan. Marka nimankaasi Harry Kane iyo Jude Bellingham waa inaanu ka fiirsanaa, sababto waxay nimankaasi haddaa joojisid England waa joojisay. Saas ayay leeyihiin warbaahinta ugu waaweyn ee xulka Argentina. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz ayaa weligiis waxaa laleeyahay lagama badin markuu u ciyaarayo xulka Spain. Waxaa leeyahay 49 kulan ayuu u saftay xulka Spain, 49 kulan oo saftay, 34 kulan ayuu guuleystay, 15 kulan barbare ayuu galay. Weligiisna waxaa leeyahay hal kulan oo u ciyaaray xulka Spain kuma guuldareysan. Marka kulanka xigana waa England ama Argentina ciddii soo baxda. Marka ninkaasi wuxuu wajihi doonaa final koobka adduunka Argentina ama England. Marka waxay noqon doontaa inuu laga joojiyo rikoorkaas meesha ku burburo ama inuu sii wato uu ku guuleysto World Cup-ka, labadaas mid ayay noqon doontaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo N'Golo Kante ayaa koobka adduunka wuxuu noqday kiisii u dambeeyey ayaa la leeyahay. Ninkan oo Faransiiska wax badan u ciyaaro, door muhiima ka qaatay, ana kulamo badan oo xulka Faransiiska weliba xile door weyn ama lafdhabar u hay inay xulka Faransiiska ku guuleystaan World Cup-ka 2018-dii. Laakiin ninkan in lagu ceebaystay ama lagu bahdilay World Cup-ka 2026, waxaa la leeyahay kulanka World Cup-ka hal daqiiqa xitaa lama safin. Hal daqiiqo waan ognahay inaan hal daqiiqa la safin ninkan, hal daqiiqo lama safin ninkan. Marka waxaa leeyahay ninkan wuu ka rajo beelay Inuu usii ciyaaro xulka Faransiiska. Sidaas waxaa laga yaabaa inuu iskaga retire garoobo ama iskaga fariisto ciyaaraha xulalka ee xulka Faransiiska. Marka ninkan oo qadaxa aad iyo aad u halis badan, kubadaha ku dagaalamka aad iyo aad ugu fiicnaay. Marka ninkan waxaa laleeyahay waxau noqon doontaa World Cupkiisa u dambeeyey, waayo 2026 nin la safi waayey, World Cup la safi waayey, uu hal dagaal la ciyaarsiin, kama rajo qaba 2028 ama 2030-ka World Cup ama Euro inuu ciyaaro uma badna. Marka ninkan waxay noqon doontaa laleeyahay World Cupkiisa u dambeeyey, weliba si xanuuna ayuu iskaga fariisan doonaa World Cupka, sababtoo ah ama iskaga fariisan doonaa xulka Faransiiska, waayo wuxuu ku noqotay inuusan hal kulan ciyaarin World Cup oo lasoo xushay. Haddana isla fiirin, saaxiib, marka suuqa kala iibsiga, ninka lagu magacaabay Michael Olise ayaa xilay waxaa doonaya inuu ku biiro kooxda Real Madrid xagaagan. Waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid, inkastoo aan ognahay ninka lagu magacaabay Kylian Mbappe ninkan inuu ku tashkiilinayay inuu usoo wareega xagga iyo Real Madrid oo iskaga tago kooxda Bayern Munich. Marka ciyaaryahankan waxaa laleeyahay hadda wuxuu aaminsan yahay inay tahay meel uu kor ugu sii qaadi karo xirfadiisa, kuna habboon inuu xirfadiisa ama kusii hormariyo inay tahay kooxda Real Madrid. Marka Real Madrid waxaa la sheegayaa inay ka warqabto rabitaanka ciyaaryahanka, waxay doonaysaa inay ka dhigto rikoor saxiix waaliya inay ka dhigto ninkan oy la soo siixalato. Dhan kale, kooxda Bayern Munich ayuu mowqifkeeda waa logyahay, waxay dhaheen ninkan ma iibinayno, iimaahan iimaahan. Laakiin waxay leeyahay kooxda Bayern Munich waxay ka fiirsanaysaa ninkan bedelkiisa, maadaama ninkan uu macquul yahay inuu kooxda Real Madrid ku biiro. Waxaa leeyahay bedelkiisa ayay ka fiirsanaysaa, oo waxaa laga yaabaa inay bedelkiisa raadsadaan. Inkastoo waxaa leeyahay waxay wada hadal yeelan doonaan marka uu hadda, maadaama laga soo reebo World Cupkii Faransiiska, waxaa leeyahay hadda ayay wada hadal yeelan doonaan kooxda Bayern Munich iyo wakiilka ciyaaryahanka iyo ciyaaryahanka laftiisaba, si ay uga wada hadlaan mustaqbalka ciyaaryahanka, inuu Bayern sii joogi doono iyo inuu ka tegi doonaba. Laakiin waxaa laleeyahay kooxda Bayern mowqifkooda wuu cad yahay, ninkaan mudirayno iimaahan iimaahan ayay dheheen, horan u sheegan, haddana ay ku celinayaan. Laakiin ciyaaryahanka waxaa laleeyahay wuxuu doonaa inuu ka tago kooxda Bayern Munich, uu ku biiro kooxda Real Madrid. Sidoo kale, saaxiib yaal, warbaahinta Masar ayaa waxay sheegaya in Maxamed Saalax uu diyaar u yahay inuu ka fiirsado ama ku biiro ama uu ka fiirsado ku laabashada kooxdiisa hore ee Chelsea. Halyeegan waxaa leeyahay Liverpool wuxuu qiimeynaya ayaa laleeyahay tallaabada xigta mustaqbalkiisa, waa haddii ay macquul tahay inuu dib ugu laabto kooxda Chelsea iyo London, inuu dib ugu laabto suurtagalnimadeeda iyo in kale ayuu ka fiirsan ayaa laleeyahay Mo Salah. Hadda waxaa inta kastoo Mo Salah lagu xamaalan karo uu yahay sanado ama 2 sano uu macquulta in lagu xamaasho, hadda waxaa leeyahay wuxuu ka fiirsan doonaa xagga Chelsea inuu ku laabto oo macquul tahay London uu dib ugu laabto iyo in kale ayuu ka fiirsan ayaa leeyahay. Warbaahinta Masar ayaa hadalkaas hadda laga soo xiganaa. Marka ninkaas waxaa leeyahay ilaa hadda wuxuu ka fiirsanaa ku laabashadiisa xagga iyo Masar ee xagga iyo London iyo Chelsea inuu ku laabto ayuu ka fiirsan ayaa laleeyahay. Ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte ayaa waxaa leeyahay wuxuu kamid yahay daafacyada khadka dhexe oo Hansi Flick uu jecel yahay, uu aad u jeclaa lahay. Waxaa leeyahay kooxda Barcelona haddii ku guuleysato saxiixyada bartilmaameedyada hadda uu ah ninka lagu magacaabo Julián Alvarez iyo saxiixyada kale hadda suuq ka doonaysa, haddii ku guuleysato, waxaa leeyahay waxay ciyaartooyga badan ninka lagu magacaabo Pau Cubarsi, ciyaartooy kale ee kooxda Barcelona waxay ku talinayaan ninka inay kooxda la sii seexato. Inkastoo Athletic Club ay dhib badan tahay in ciyaartaan laga soo qaato oo ay adag tahay wadahadaladeeda ama ciyaaryahan laga soo qaatay adag tahay, waxaa la leeyahay kooxda Barcelona waxay ninkan u aragtaa mustaqbal haddii ay ku guuleystaan ninka lagu magacaabo Julián Alvarez ama hadafyada kale ay suuqa kaliya haddii ku guuleystaan. Waxaa leeyahay ninkan Pau Cubarsi, ciyaartooy kale daafaca kooxda u jooga Barcelona, waa hadiiba waxaa laleeyahay inkastoo macquul tahay ninka lagu magacaabo Araujo inuu ka tago kooxda, haddana waxaa leeyahay ninkan hadduu ninkaas tago, waxaa leeyahay ninkan ayaa macquul ah in la soo seexata kooxda. Marka ninkan waxaa leeyahay kooxda Barcelona ayaa ka fiirsan doonta inay la soo seexato kooxda Barcelona, maadaama xulka Faransiiska xalay laga reebay World Cup-ka, ninka lagu magacaabo Didier Deschamps uu sheegay inay tahay World Cup-kiisa u dambeeyey. Hadda waxaa laleeyahay wadahadallo soo baxay sheegayaan ninka magacaabo Zinedine Zidane inuu diyaar u yahay tababaraha cusub ee xulka Faransiiska ee xiga Didier Deschamps. Wararku waxay sheegayaan hadda in isla afgartay, bilo ka horna lagu heshiiyey ninka inuu noqdo ninka bedeli doona Didier Deschamps. Marka hadda waxaa dhiman bis in habraacyada la dhammaystiro uu ku biiri lahaa kooxda xulka Faransiiska. Marka Zidane ayaa hore u diiday dalabyo badan oo kaga yimid kooxo waaweyn oo dalbanayo inuu ninkan u noqdo tababare, laakiin maadaama ninkan uu sugayey in uu tababaraha u noqdo xulka Faransiiska, hadda waxaa la ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu noqdo tababaraha xiga ee Didier Deschamps. Saaxiib, ciyaaraha baa naga tahay, kala soo kordha muuqaalada baan isku eegi doonaa. Maca salaama.